Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabagelisay Zaytuun Restaurant.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Qof walba xilligay u tahay. Waxaan u rajaynayaa xilli barwaaqo ah, xilli nasasho, xilli cibaado iyo xilli uu garab taagan yahay qof maskiin ah oo caawinayo. Barnaamijka Maskiinkaal waxa uu ku dhisan yahay oo dhan waa in qof la caawiyo, waa in qof la garab istaago, waa in qof laga farxiyo. Waxaa barnaamijkan taabagelinaya Zaytuun Group, Crems iyo weliba Las Cafe. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Astaan TV, waxaad daawanaysaan habeen walbo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ka waran ya xaaladaada?
Khayr
Maasha Allah. Magaca?
Yusuf Siidow Adow.
Yusuf Sidow. Iyo aniga Maxamed Xasan aan idhaha.
Sax.
Waxaa waaye, waxaa is yidhi ninkan bal la hadalo, la sheekayso.
Sax.
Iga raali noqo haddaa meel u socoto oo meel aad ka degdegsanayso.
Sax.
La fadhigayga insha Allah kuma khasaaraysid.
Sax.
Waxaa la dadka wanaagsan in lala fadhiisto faa'iido waaye, khasaaro maahan.
Sax. Sax.
Dabcan adigana qof wanaagsanaa tahay jeclaha. Xaggee u socotaa hadda?
Weedow socdaa.
Weedow.
Haa.
Weedow degantaha miya?
Haa.
Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku barakeeyo. Ani meel dhow aa deganahay, meeshaan dhow aa deganahay.
Sax. Sax.
Wax shaqo iyo camal maa qabataa?
Mama shaqa mahayo.
Shaqa ma qabatid? Maxaa isugu dayi weyday?
Dugsi leeyahay, dugsi waaye waxaan ahaayo.
Macallin dugsiyaa tahay miya?
Macalin dugsi ahay, dugsi ahaayo.
Haya.
Koley dugsigana mina dad buushleyle aa dugsi waayno. Dadkiina mina Allah qofkii $2 dhiiban, $2 ma bixi karaan.
Dugsi, macallin dugsiyaa tahay?
Haa.
Maasha Allah.
Sax.
Meeqa sanaa macallin dugsi tahay?
4 sano.
4 sano.
Haa.
Wallaahi alxamdulilah. Waa dareemaya qofka aan la fadhiisanayo inuu yahay qof aan wax badan ka faa'iidayo.
Sax.
Bishii qur-aanka ku jirnaa, mogtahay?
Sax waay, haa.
Ramadaanka, soonka, bishii qur-aanka waaye, soo maahan? Alxamdulilah. Inaan sheekada kugu dheereeyo ma rabo. Dabcan meel fogaa u socotaa.
Sax.
Caruur iyo reer iyo wax ma leedahay?
Haa, haa, maasha Allah.
Maasha Allah. Meeqa caruur haystaa?
Caruur hal iyo hadda uur, mid uur leeyahay.
Hal cunugaa lagu hayaa, haddana uura lagu leeyahay.
Haa.
Ilaah kuu barakeeyo.
Aamin, aamin.
Hanti fiicana haysataa.
Haa.
Haddaa qur-aanka macallin qur-aan aad tahay, shaqadaadaba ay qur-aan tahay, awlaadna aa haysatid, wax kale ma kaa maqno.
Sax. Sax. Sax.
Wax kaa maqan ma jiraan. Inta maqan Ilaaha keenaayo.
Ilaahay keeni doona insha Allah.
Ilaaha keenaayo.
Sax.
Weedow guri noocee degan tahay? Guri oo guri buush miya?
Buush. Haa.
Kira iyo wax maa bixisaa?
Maya, maya.
Meel oo iska bannaan oo buushaa ka dhisatay waaye.
Haa, meesha.
Ammaan ahaan meel ammaankeeda laisku halayn kara ma tahay?
Amaan, haa, waa fiican tahay.
Ama dhib ka dhacaa?
Maya.
Meel deegaan oo
Wax Ilaahay og maan.
Ha.
Hadda dhib ma arko.
Ilaah kuga ammaansado.
Haa, alxamdulilah.
Ilaah kuga ammaansado.
Aamin.
Niyo horta Ilaahay ayaa baahida bani aadamka dhammaystiri karo.
Sax.
Qof walba baahi uu qabaa. Anaa baahi qabo, adaa baahi qabo, qof walbaa baahi qabo.
Sax.
Ani baahidaada ma dhammaystiri karo, laakiin hadiyad yar ayaan ku wadaa.
Sax. Sax. Sax.
Hadiyad yar oo aan isleeyahay Yuusuf maalmo koobanay wax tari kartaa ayaan wadaa.
Sax. Sax.
Yuusuf oo Ilaaha ku dhaarta, adiga kuguma talagelin, nasiibkaagay noqotay.
Sax. Sax.
Wax aan kuu soo qorsheeyey ma ahayn.
Sax.
Waxaana dareemaya qofka ugu fiicnaa inaad tahay aan siin lahaa.
Sax.
Gaarigaana ii saaran tahay, kaamiradaana ii saaran, hadda wayna duubaysaa.
Sax. Sax.
Midaas caadi miya?
Ma aad waa u qanacsanahay.
Caadi miya?
Sax, waayo walaalkay mina ii qeybi.
Hee.
Waa ku qanacsanahay.
Haye, sababta kaamirada u duubaayo wax kale ma ahan, waxaan rabaa inay dadka arkaan inay jiraan dad daruuf hayso, inay arkaan inay jiraan dad aan la agmari karin, inay nagu daydaan. Ani sadaqada waxaan wakiil ogahay Cremis, Zaytuun, Ilaas Cafe. Marka Soomaalida dad wanaagsan waaye, dad iscaawiyo waaye. Saasay tahay inay nagu daydaan aan rabnaa, aan ugu daydaan, hana daawadaan, ayagana dadka ka ag dhow dhow ha caawiyaan.
Sax waay.
Waddadan waxaa hubaa inta hadda ishaada ay qabanayso inay wada daruufaysan yihiin.
Sax waay.
Dadka qaar daruuftooda way sheegtaan, dadka qaarna way qariyaan. Marka dadka qariyo ayaa waxay tahay in la caawiyo oo aanan sheegan karin dhibkaasaa qabaa ku dhihi karin, in la caawiyo waayo. Warkii aanu kugu dheeraynin, alaabaa kuu wadaa, alaabtas inaa i guddoontidaa rabaa, inaad reerkaaga kula laabatid, reerkaaga maanta maalin farxad ay u noqoto, maalin maalmaha kale uga duwan ay noqoto, idinka aa farxdaan, annaga aa farxno, dadkii soo dhiibtay ay farxaan ayaan rabnaa.
Insha Allah, insha Allah.
Baahi kale ama wax kale oo aad qabtid ama kaa maqan oo aad dareemaysid ma jiraan?
Wax badan, walaalkay.
Haye.
Baahi horta Ilaahay aa bii kara.
Haye.
Walaalkay, meeshaan 4 sanaa joogaa.
Haye.
Aabbahay boos waay.
Haye.
Sidoo kale walaalkay hal walaala, alxamdulilah, Ilaahay Haa.
Lixaadkiis dhammaystiran yahay. Haye.
Hadda habartay waa xanuunsantahay, waa joogtaa inta joogta. Daawo waa laga daalay, Ilaahay baa wax daaway karay. Qur'aan waa la saaray, daawona waa loo dadaalay intii tabarteeda. Hadda waa la keenay, aabba lacag maayo. Ana sidoo kale, walaalkii sidoo kale. Hadda waa mininka joogta, shaaka imaaday, baadi ka imaaday. Adi muddo 8 bilood, 9 bilood aa xanuunsan tahay. Kulley carabkaana looga dhagan yahay, waxay ka daaray Ilaahay baa og. Midda kaleeto kulley insha Allah duruuf waa iska jirtaa, Ilaahay baa wax bii karo, duruuf aa iska jirta. Hadda mina shalay ama daraad waxaa arkay aanan lahayo mina ilmaha dadka dariskeena oo nimankii oo lahaadkiisa qabo iidaa soo gadanaya. Markaas dheen mina aniga iid ma haysan, aabo maxaa noo haysaa? Ilaahay baa wax keena doonaa insha Allah. Kulley aniga inta waa la dadaala insha Allah, inta dadaale wahii Ilaahay soo dhiiban waani sameynaa insha Allah. Kulley insha Allah wax baa isu sii doona insha Allah.
Horta hooyo Ilaaha caafiyo.
Aamin.
Carabka ma hadli karto?
Waa haddii hadalkeeda ma la fahmayo.
Ma la fahmaayo. Dhakhtar ma la geeyey?
Dhaftar waa la geena, wallahi ilaa 500, $600 waa baxay.
Way baxday.
Haa.
Welina isbeddel?
Maya, isbedel weli.
Ilaaha isbeddel laga sugaayo.
Ilaahay laga sugaa insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel laga sugaayo.
Sax.
Meeqa caruur ama meeqa qof, ha weynaadaan ha yaraadaane, aad ciid iyo farxad kaa sugaysa adi hadda?
Ani waxaa ii sugaysa hal gabar iyo hooyadeed.
Hal gabar, hooyadeed.
Iyo macal aabahooda.
Iyo adiga Yuusuf.
Haa.
Adiga, gabadhaada iyo gabadha hooyadeedba ciiddooda anigay dusheeda tahay.
Haa. Sax. Haa. Haddii Ilaahay insha Allah.
Inta Ramadaanka ka dhiman afurkooda anigay dusheeda tahay.
Haa. Haddii Ilaahay insha Allah.
Waxaan wakiil ka nahay Zaytuun, Cremis iyo Las Cafe.
Sax.
Waxaa ogaataa Ilaahay qof wuxuu ku imtixaanaa.
Sax waay.
Adiga lixaadkaaga ma dhammaystirno.
Sax waay.
Laakiin alxamdulilah qof Qur'aan yaqaano, shaqaysanaya, Qur'aankiis ku shaqaysanaa tahay.
Sax waay.
Mar ajaraa shaqaysanaysaa, marna waxaa ku noolaataa shaqaysanaysaa. Qur-aanka inaad bartidaa ajar aba, inaad akhrisidaa ajar ah.
Sax waay, ajar waay, haa.
Haddii aabbahan uu sidaadoo kale yahay uusan dhammaystirnayn, walaalkaana sidoo kale uu yahay, waxaa waaye Ilaah aakhiro saas idinkama dhigaayo.
Sax. Sax. Sax waay.
Ilaah dadkoo dhan waa isla ekaan doonaan aakhiro, isku dheraray noqonayaan, isku xoogay noqonayaan. Waxaa la isku dhaafi doonaa camalka.
Sax.
Waxaana ka mid ah Qur-aankan hadda aad ka shaqaynaysid.
Sax.
Aa ka mid ah waxa la isku dhaafi doonaa aakhiro. Wallahi waa hubaa inaad dhaafaysid.
Sax.
Dad badanaa dhaafi doontaa. Taas qalbiga ku hay.
Insha Allah.
Marna ha rajo dhigin. Wax walbo Ilaahay kuu gooyey, Ilaahay kuu gartayna waa qaadanay, waa hubaa ila nin Qur-aan yaqaanaa tahay, nin waxaa tahay wax badan og. Nambarkaaga hal mar ii sheeg.
Nambarkee?
Dadna wayna dhegaysanayaan, nambarkaaga way maqlaayaan. Waxaa laga yaabaa inay kula soo xiriiraan, waxaa laga yaabaa waxa aadan ogeyn inay kaa caawiyaan, kaaga farxiyaan, in ani iga kaa fiicnaadaana laga yaabaa.
Sax.
Ii sheeg nambarkaaga.
Nambarkayga furaa 4 waay.
Furaha 4.
23.
23.
91.
91.
96.
96. Waxaan hubaa dad ani iga wanaagsan, adiga qaarkood kaa wanaagsan, inayna daawanayaan, nambarkaasna ay kaaga farxin doonaan.
Sax waay.
Aniga insha Allah adiga, hooyada, cunuga, ciidooda dushayda waa.
Haddii Ilaahay.
Nambarkaaga waa hayaa, nambarkaygana waa ku siinaa.
Ah, sax.
Waa xiriireynaa. Ciidda maalmo koobanaa ka hartay. Ciidda ka horaa insha Allah farxaddaas guriga la aadi doontaa.
Haddii Ilaahay insha
Maantana waxaa la aadi doontaa adeeg yar oo aan ugu talagalnay afurin. Yuusuf, kalama harin, kalama tegin ani adi, laakiin hadda gurigaa keligaa aadaaya, ma garatay?
Sax waay.
Saasa isku ognahay. Yuusuf, wax yar iyo wax badanba sadaqo waa sadaqo. Wax badan Ilaaha laga helaa, addoommadiisa wanaagsanaa laga helaa. Wax yarna Ilaaha laga helaa, addoommadiisa wanaagsanaa laga helaa. Laakiin mar walba inaad filatid waaye, inaad og tahay waaye inuu Ilaahay wax kuu keenayo.
Sax waay.
Ani adi waddadaana isku aragnay, si fudud aa isku aragnay. Waxaan ku faraxsanahay inaan qof qiimo leh bartay.
Sax waay.
Adi ma ku faraxsan tahay hadiyaddan maanta inaa helaysa misdhehayse?
Aad iyo aad aad waan ku faraxsanahay.
Misdhehayse?
Misdhehayn.
Haye.
Ilaahay iyo mina ii qoray.
Sax.
Waa Ilaahay ii qoray waay.
Sax.
Waa mahadsan yihiin kulley dadkii soo dhiibideen. Aad iyo aad aan u mahadsan yihiin insha Allah.
Haye, waayahay. Kolley ku filan Qur-aanka aad dadka ku sadaqaysanaysa.
Sax waay.
Yah, adiga laakiin waxaan kaala dardaarmaa, waan kaa codsanaa inaad mar walbo adigana garab istaagtid inta aad awood dheer tahay, inta aad xoog dheer tahay, inta aad caafimaad dheer tahay, inta aad dhaqaalo dheer tahay, inta aad caqli dheer tahay, ina aadna garab u noqotid.
Insha Allah walaal.
Sababtoo ah qofba qof baa ka sarreeya. Adigana inta ku levelka ama ku garabka garab u noqo.
Insha Allah walaal. Insha Allah.
Soomaaliyaan nahay haddaan isgarabsanno, muslimaan nahay haddaan isgarabsanno, walaalaan nahay haddaan isgarabsanno, waxaa waaye wax badanayna anface adduun iyo aakhiraba.
Sax waay.
Saa kuu sheegay waaye, waa kala haroynaa laakiin ma kala tegoyno.
Sax waay.
Yah.
Insha Allah.
Nambarkaa waa haystaa, nambarkayga waa haysataa, kheyraa kaaga rajeynaa. Alaabtan gurigaaga ma geysan kartaa?
Waa geysan karaa walaalka insha Allah.
Waa ku filantaa soo maha?
Filana insha Allah.
Haye, saas waa kaasii tagaa aniga. Haye.
Insha Allah. Magaca?
Maxamed Ashraf.
Ah, Maxamed Ashraf.
Maxamed Ashraf, haa. Anaa kusoo xiriirin doona insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Mahadsantahay.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa maamacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.